Burburkii kadib waa markii ugu horreysay oo lagu guulaysto meesha in laga saaro go'doon siyaasadeed oo muddo dheer ka jiray midaynta iyo isku dhafka laamaha socdaalka iyo jinsiyadaha dalka. Garowe waxaa si rasmiya loogu daafuray nidaam soo bandhigaya maanta wixii ka dambeeya hal siyaasad iyo mid maamulba inay ku shaqayn doonto hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo sanad ka hor 20kii Febraayo 2017 caasimadda Puntland Garowe ka hirgelisay dhismo weyn oo loogu adeegayo howlaheeda iyo bixinta baasaboorka Soomaaliga.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan ku daahfurayno xafiiskii dowladda federaalka ku lahayd Puntland oo laanta socdaalka iyo jinsiyadda oo la mideeyey, oo raggii horay u soo joogay Puntland iyo kuwii dambe oo la magacaabay iyo dhammaan la mideeyey oo gurigan quruxda badan ay u soo guurtay. Runtii waa aad iyo aad waa wax farxad u ah, waa wax rajo aan aada u sugaynay in Soomaaliya oo hal meel laga maamulo laanta socdaalka iyo jinsiyadda inaan aragno 27 sano kadib. Waa guul taariikhiya weeye. Guulaha kaloo dhimanna insha Allahu tacaala hay-adaha kalena waa sugaynaa.
Waxaa xusid mudan in shirkii saddex biloodlaha ahaa isteedada Soomaaliya migrationadoodii 8dii bisha lagu qabtay magaalada Garowe. Marka waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaasi waad aragtaan, shaqada way socotaa, waa kala fududahay. Dadkii daraad iyo tii ka horreysay iyo hawshoodu aadka u badnayd maanta waa aragteen, waa kala fududaadeen. Insha Allah dadka shaqaa loo hayaa. Waxaan u fadhinaa dadka inaan u adeegno bulshadayada. Ilaa iyo waxaa ballantu tahay saddexda casho soo socda ilaa iyo maqribka in shaqada la gaarsiiyo inta kala fududaanayso.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede garwaaqsadaay waana
Waa mid ka mid a awoodaha dastuurku siinayo dowladda dhexe sida gaashaandhigga, maamulka lacagta, siyaasadda arrimaha dibadda, socdaalka iyo jinsiyadda oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo dadkaba. Waxayna ku ammaaneen dadka la socda shaqada immigrationka Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ay ku tilmaameen shakhsi wax badan ka bedelay hanaankii hore ee hay-adda, islamarkaana soo kordhiyey aragtiyo cusub iyo hufnaan shaqo, isagoona noqday mas-uulkii koowaad oo xarumo ka hirgeliya gobollada.
Mahaddaas ballaaran waxaan is leeyahay dowladda hadda jirta oo mudane Farmaajo hogaaminayo, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo agaasimaha guud ee hay-adda jinsiyadda ee socdaalka mudane Koofi oo runtii nin dhallinyaro ah taariikhdaa xusi doonta. Soomaalidu waa iska libindhac miiran. Baan uga mahad celinayaa guushaa la gaaray. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaguna arrintaa hirgeliyey in Puntland la mideeyo, gudaha Puntland la mideeyo, federaal lagu wareejiyo. Haddii waana maamulkii shanaad oo Puntland oo jiri jiray kuwii hore ma soo dhammaysan, sababo jira awood kulle kuma guulaysan. Laakiin waxaan leenahay taariikhda xusi doonta mudane Cabdiweli, Soomaaliya waad midaysay, dalka Soomaali baa leh. Haddaan socdaalka iyo jinsiyaddu uusan midaysnaynna dalku waa kala tegey. Waa calaamadaha dowladda Soomaaliyeed ay ka siman tahay wey. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Waxay rukun u dhigtay qodob weyn oo soomaalinimada ah. Puntland oo dhan dekad iyo airport iyo custom qofka ka soo gelaya Raasi Casayr iyo Raasi Kaambooni hal meel laga maamulayo. Nasiib weyn bay ii tahay oo noloshayadu dowlahaas kadib ay soo gaadhay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Kii hore guri karaa buu ahaa. Marka waxaan leenahay waxaa mahadda iskale Ilaahay ka sokow xukuumadda ugu horeyso Nabad iyo Nolol.
Iyo Jenaraal Maxamed Aadan Koofi oo mideeyey xafiisyada hay'adda socdaalka jinsiyadda dhammaan isteedada dalka, Puntlandna ahayd tii u dambeysay la mideeyey.
Ka sokow dhaqaajinta shaqada hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaa isweydiin mudan haddaba sidee u dhacday midayntu, muxuuse ahaa cudurka horey u jiray oo iminka daawada loo helay?
Soomaalidu wax ma sugto. Waxaa laga yaabaa ninaa malab u soo waday, malab adoo soo wada oo aad dacar ka qaaday inuu qayliyo yidhaahdo intaan malabka soo gaarsiin, inuu qayliyo waa dhici kartaa. Malabkii maantaa la joogaa. Qof reer Puntland oo hadda Puntland ah oo Puntland aan ka xukunaa ma jiro. Kulli agaasimaha guud Koofi baa xukuma, waana heer federaal weeye.